Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, inta la xaqiijiyey 8 qof oo rayid ah ayaa ku geeriyootay, laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray qarax miino oo uu haleelay baabuur ay la socdeen dadkaasi oo marayay deegaan hoostaga magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan 3 caruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Waxaa kale oo la sheegayaa in deegaanka Camaara qarax ka dhacay ay dad rayid ah ay ku dhaawacmeen. Dhowaan deegaanadaasi waxaa ka baxay ururka Al-Shabaab, waxaana dib u qabsaday ciidamada isgarabsanaya ee Galmudug iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warar intaasi ka madax bannaan weli warbaahinta ma aysan helin, laakiin dhacdooyinka ayaa laga soo wariyey deegaano hoostaga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaala xebeedka Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Wariyahayga magaalada Nairobi Siciid Kharfaan ayaa warkaa inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta gelinkii hore soo gaaray dalka Kenya ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada Mombasa, waxaana la isla soo qaaday arrimo muran badan uu ka taagnaa oo u dhexeeyey labada dal ee oodwadaagga ah oo xiriirkooda uu curyaamay tan iyo sanadkii hore ee 2020-ka. Wufuudda labada dhinac ayaa waxa ay ka hadleen danaha dowladahan ka dhexeeya, iyada oo arrintaas saldhig looga dhigayay in si rasmi ah loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Nairobi. Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay in dib loo howlgeliyey heshiis iskaashi oo la saxiixay sanadkii 2015-kii oo la doonaya in la isaga kaashada dhinacyada ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga, isu socodka, difaaca iyo ammaanka, sida ay shaacisay madaxtooyada dalkan Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray meeshii ugu xumeed ee taariikhda labada dal kadib hoggaanka waddamadan oo mugdi soo kala dhex galay, arrinta oo abuurtay qalqal dhaqaale oo labada dhinac saameeyey. Saameynta ugu adagna waxay gaartay ganacsatada Soomaalida ah ee ka kala shaqaysta Soomaaliya iyo Kenya, maadaama xiriirka ganacsi ee ka jira labada dhinacba uu si toos ah uga dhexeeyo dadka asalkoodu Soomaalida yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku nagaan doona Kenya dhowr maalmood, sida uu maanta garoonka Muqdisho ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Jadwalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku jira inuu caasimadda dalkan kula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan degan. Booqashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee Kenya ayaa waxay Muqdisho ka dhalisay khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxay madaxtooyada ee xukuumadda, kaa oo markii dambe u dusay warbaahinta ilaa heer la isugu jawaabo shirar jaraa'id. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga magaalada Nairobi Siciid oo warkaasi inoo soo dirayay. Markana magaalada Jowhar, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, waxaana ay ka sheegeen in dhowaan ay bilaaban doonto howlaha doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle. Waryahayga magaalada inooga soo warrama Ibraahim Calinuur ayaa inoo soo diray warka.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Guddiga markay soo gaareen magaalada waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle. Guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Xasan Diini ayaa sheegay maanta wixii ka dambeeya in Hirshabelle ay ka bilaaban doonto doorasho.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ay tahay taariikhdu bishii sideedaad 10-keeda, waxaan annagoo ah guddigii doorashada siidka loo yaqaan Hirshabeelle, waxaanu soo gaarnay magaala madaxda Hirshabeelle, Jowhar. Ilaahay waa nabad keenay. Waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle waqtiga hadda la joogo, guddoomiye Mahad, si sharaf le noogu soo dhoweeyey, iyo dhammaan Intii agaasinka madaxtooyada iyo maamulkii Jowhar yaa halkaan nagu soo dhoweeyey. Allihii nasoo nabad keenay ayaa ku mahadsan. Waxaanu halkaan u nimid insha Allahu, sida la ogyahayba, shaqooyinkii iyo howlihii bilowgood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkaan nabad nimiday maanta.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ay soo gaaraan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo badankood ku maqan magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Cali Guudlaawe isna jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Dagaallo u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo kuwa ururka Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday AMISOM oo ku socdaalayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa in halkaasi maanta ay ka dhaceen. Warar dheeraad ah ayaana ka soo baxaya. Waryahayga inooga soo warrama gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Tawakal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab ay la beegsadeen kolonyo AMISOM oo marayay duleedka deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose ayaa isu bedelay dagaal toos ah muddo saacadaha qaatay inuu dhexeeyey Al-Shabaab iyo AMISOM oo markaasi kolonyadooda ay u jeedeen xero ay ka degnaayeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose. Dagaalka oo isu adeegsadeen labada dhinac hubka noocyadiisa kala gedisan ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo dhimashadii dhaawac leh oo labada dhinac ah. Maamulka gobolka iyo saraakiisha amniga gobolka oon la xiriirnay ayaa noo suuro gelin, balse dadka deegaanka ayaa u sheegay telefishinka Universal dagaalka kadib in AMISOM halkaasi ay ku dileen dad shacab ah. Abuukar Xuseen Shuute, xogayaha ururka dhallinyarada deegaanka Golweyn oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa ka warramay dagaalka kadib goobta waxa ka dhacay.
Tawakal, aada umahadsan tahay. Magacay waa Abukar Shuute Xuseen, ogayaha midowda dhalinyarada ee deegaanka Galweyn. Maanta dhacdo xanuun badan baa ka dhacday. Awalan, Ilaahay unaxariisto intii ku baaba'day. Deegaan tuulo u dhow, tuulo la yidhaahdo Faarax ay ka mid tahay deegaanka Galweyn ay hoos tagto, ayaa sideed ruux lagu dilay, lagu xasuuqay ciidamadan AMISOM. Sideedan ruux waxay ahaayeen toddoba ka mid ah dhalinyaro iyo hal oday ah. Sideedoodii waxay ahaayeen dad beeraley ah. Saddex ka mid ah baabuura wadadaas uga hadlaabay, mid ka mid ah beertiis ku jira ay uga tageen saddexdoodii. Afartood marka beertaasa laga soo kaxeeyey, laamigay keeneen ciidanka AMISOM. Afar ka mid ah tuuladaasa laga soo qabtay, laamiga intay keeneen ay xabad ku fureen, kadibna miino dul saareen meydkoodii, ay meesha ku gubeen, ay ku qarxiyeen.
Weerarkan kolonyada AMISOM ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli gobolku ay ka socdaan howlgallo militari. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad baa umahadsan yahay waryahayga Cabdifataax Tawakal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen safiirka iyo gudoomiyaha gobolka dhul safaaradda Qatar ay siisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan helin weli safaaradda Qatar. Waryahayga Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamse Asad Haashim. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo in dowladda Qatar laga siiyo goob ay ka dhistaan safaaradooda magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiire Axmed Rooble ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulanka labada mas'uul.
Waxaa jirtay muddoba, waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay. Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyeen Safaaradda aan ku leenahay Dooxo inay dhul siiyeen oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen, maaragtay, ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa, maaragtay, maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo, maaragtay, haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii, maaragtay, dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasay waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina, maaragtay, guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo, maaragtay, aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan, maaragtay, maanta aysan banaaneyn, hataa inaan meelo kala tagno oo safaaraddu ay degi karto oo, maaragtay, oon u tagno safiirka iyo guddoomiyaha iyo in annaga dhan intaas wada raacno inaan soo dhus la soo dhus la soo tuso dhul kale ee safaaraddu ay ku dhisato, markaasna lahaashadeeda la siiyo. Waxaana loo ballamay maalinta Axadda ayaan loo ballamay inaan bal dhulal kale oo bannaan oon soo tusno safaaradda, maadaama dowladda Qatar sida aad la socotaan mashaariic badan ay ka fudiso Soomaaliya, khaasatan gobolkan Banaadir oo aad ogtiin labadii wado oo ilaa Afgooye, midka ilaa hadda Xamar ilaa Jowhar hadda ay wado. Marka maadaama wax laisbabad safaaradaha ay mar walba ay dhulalka laysku ay isbedeshaan, ina annagii kaalintoodii way ka soo baxeen, inaan kaalinta aan ka soo baxno.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana Etoobiya, khilaaf u dhexeeya laba garab oo ka wada tirsan ururka ONLF ayaa si weyn u soo shaac baxay. Dhinacyada ururka ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ugu falceliyeen colaadaha ka alooshan dalkaasi Etoobiya. Warbixinta waxaa inoo soo diray waryahayga Sacad Cabaas Cali.
Khilaafyo xooggan oo u dhexeeya garabada ka wada tirsan ururka ONLF ayaa si weyn u soo ifbaxay, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyeyba isku maandhaafsanaa siyaasadda iyo jaahinta ururka, xilli dalku maraya marxalado colaadeed oo adag, kuwaasi oo ay siyaabo kala duwan u wajaheen ka falcelintooda colaadaha ka alowsan dalka. Garab ka mid ah ururka ONLF oo 7-dii bishan aanu ku jiray Agost magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkan Itoobiya kulamo ku yeeshay ayaa waxa uu ururku war-saxaafadeed ka soo saaray colaadaha ka alowsan dalkan Itoobiya. Ururka ayaa dhinacyada ku hardamaya Itoobiya ugu baaqay xabad joojin deg dega oo bilaa shuruud ah, waxayna soo jeediyeen in wadahadallo lagu dhameeyo kala duwanaanshaha iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira. Garabkaasi ONLF ayaa soo jeediyey in beesha caalamku dhexdhexaadin ka qaadato colaadda ka aloosan Itoobiya. Waxaa kale oo ay ku Xuseen warmutiyeedkaasi muhiimadda ay leedahay in loo gogol xaadho wadahadallo loo dhan yahay. Dhankooda, garabka kale oo ONLF ayaa iyaguna maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 10-ka Ogosto 2021 kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida ay gaashaanka ugu dureen warmurtiyeedkii ay 7-dii bishan ay soo saareen garab ka mid a isla ururka ONLF ee ay siyaasadda isku maandhaafsan yihiin.
Waxaa dhex socday baraha bulshada war-saxaafadeed lagu sheegay in guddiga fulinta oo jooxa ah, guddi fulin oo jooxa ah oo Addis Ababa ku shiray uu soo saaray. Ugu horreyn waxaan caddaynaynaa cid kasta oo danaynaysa ururka ONLF inuu tixgeliyo xeerkiisa iyo barnaamijka siyaasiga ah. Ururku xaruntiisu waa magaalada madaxda deegaanka oo ah Jigjiga. Madaxda ururkuna waxay joogaan dalka gudihiisa, mana jirta sabab kalifaysa inay koox siyaabo kala duwan isugu xidhan intay israacaan oo ay tagaan Addis Ababa inay dhahaan halkan ayaan shirku ku shirnay. Isku dayga ay wadaan koox magaca ururka xambaarsan oo lagu doonayo in lagaga dhigo argagixisada TPLF urur sharci ah oo qayb ka noqon kara siyaasadda Itoobiya ma aha caqli qof Soomaali ah, ma aha caqli qof gobonnimo doon sheeganaya ku hadlo.
Sidoo kalena warmutiyeedkan ayay ku sheegeen ururku inay si cad uga soo horjeedaan TPLF, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inayna indhaha ka laabanin gabodfalladii iyo xasuuqyadii ay horey TPLF ugu geysatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay dowladaha reer galbeedka ugu baaqeen inay la cambaareeyaan dhibaatooyinka ay hadda TPLF ka wado gudaha dalkan Itoobiya.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ka soo horjeedaa dagaalka ay wadaan argagixisada TPLF.
Oo xasuuq badan iyo faldembiyeedka dhan ah xuquuqda aadanaha ka geystay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan u geystay xubnihii iyo taageerayaashii ururka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, inaynan indhaha ka laabanin siday indhaha uga laabteen xasuuqii iyo dembiyadii TPLF u geysatay shacbiga deegaanka Soomaalida, oo ay cambaareeyaan xasuuqa ay argagixisadu TPLF geysanayso.
Ururka ONLF ayaa si guud diyaargarow ballaadhan ugu jira diyaarinta iyo abaabulka xuska sanad guurada ururka ONLF oo ku beegan 15-ka bishan ee ku jira August. Xuskani ayaa kusoo beegmaya xilli labadii sane ee u dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxda ururka oo u muuqda mid xalintiisa aan aad la isugu shuqlin. Sacda Baas Cali, Universal TV, Jigjiga.
Markana magaalada Hargeysa, siyaasiga Jaamac Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku baaqay in la badbaadiyo xisbiga Kulmiye oo uu sheegay in uu ku dhow yahay inuu burburo. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaa inoo soo diray.
Siyaasi Jaamac Muuse Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, waxaanu siyaasigu ku baaqay in la badbaadiyo xisbigaasi si aanu u burburin.
Xisbigii aad iyo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Xisbigii wuxuu ahaa xisbi aada guuna, xisbi laga taageero dhammaan gobollada Somaliland, xisbi rag jabaabiiro cululusi haaneedka u hayaan. Haddii allaba idinkeedi leeyahay, xisbigii waa naga marin habaabay marka runta la sheego. Xisbigii madaxweynuhu wuxuu ku u dhiibay nin la yidhaahdo Buuni iyo Xinif oo aan meel la gaarsiinayn iyo Axmed Cabdidheere. Saddexdaa nin, madaxweyne, halkaasi waa kaa hoostay xisbigii taageerayaashiisii. Anigu gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waana warhayaa. Waxaa laga taageeri jiray bari galbeedka, bariga Togdheer, gobolka Sanaag intiisa badan, gobolka Sool. Dadkii way ka furfuranayaan xisbigii. Xisbigii wuxuu ku awoodiisi ku soo ururtay iminka galbeedka magaalada madaxda ceeri, magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa iyo qayb ka mida gobolka Saaxil. Arrinta haddaan siday tahay wax looga qabana, anigoo aan jeclayn inaan dhaliila halka ka wada sheego madaxweynaha iyo ragga xisbiga ku hadhayba, waxaan leeyahay xisbigii aalkaasuu ku ururay. Taladii haddaan talo weyn laga yeelana, waxa weeyaan halkii xisbigii Udub inaga maray buu inaga marayaa. Waa in laysaga yimaadaa.
Siyaasiga ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay ka maqnaashiyaha golaha wakiilada ee beelaha dega bariga Sanaag, waxaanu sheegay inay ku timid maqnaashiyahoogu talo xumo xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Anigoo aad iyo aad weriyaal uga aad iyo aad aan uga xumahay oo u dhaliilsanahay inay ka maqan yihiin beelaha Sanaag beel ka mid ah oo ah beesha bariga Sanaag. Run ahaantii nabarkaas aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa oo ku dhacday qorshe xumo ka dhacday beesha dhexdeeda iyo qorshe ka dhacay gudaha xisbiga Kulmiye oo ay kaga maqnaadeen xubin aad iyo aad u muhiima bariga Sanaag, Badhan iyo Dhahar, oo ah rag dad aad iyo aad Somaliland ugu dheer. Taasna waxaan leeyahay waa waxa weeyaan tala dambaa laga geli doonaa.
Siyaasi Jaamac Muuse ayaa fariin hambalyaha u diray shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada dhowaan la doortay.
Xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee sida sharafta leh iyo milgaha leh u doortay shirguddoonka saddexda nin ee ah loo doortay iyo dhammaan 12-ka 82-ka xildhibaan ee u soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkaa ugu diraya hambaliyo. Hambalyaan leeyahay laga bilaabo maalintii laydiin dhaariyey, laydinku wareejiyey shirguddoonka ama laydiin dhaariyey. Waxaan leeyahay waa ka gudubteen xisbiyo iyo shakhsiyaad iyo gobollo, waxaad tihiin xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waa idin hambalyeynaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal.
Musharax xildhibaan Axmed Cumar Shaxshaxlow oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta xildhibaan beelaha Banaadiriga ayaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Musharax xildhibaan Axmed Cumar Shaxshaxlow oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta beelaha Banaadiriga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya Oo Muqdisho soo gaaray ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Soo dhoweynta musharaxa waxaa isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada degan degmada Xamarweyne, waxaana soo dhoweynta loo sameeyey ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, iyo qaar ka mid ah dadka degan degmadan.
Maanta waa u jeeddaan, waxaan soo dhoweynay walaalkeenna Axmed Cumar Shashaxlow. Soo dhoweynta intaan ma ahayn, laakiin waxaa dhintay kaabaqabiilaa naga dhintay, malaaqaa dhintay. Sidaas aawgiisa ayaan waxaan u hakinnay bulshadii ka imaan lahaa degmooyinka oo dhan. Waxaa waaye Axmed Cumar Shashaxlow waa musharax baarlamaanka beelaha Banaadiriga. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Muddo 20 sano shacabka reer Banaadir cuqdadaa ku jirtay, cuqdadda maanta inay ka baxdaa la rabaa. Nin kastoo Banaadir waa isu soo sharaxi karaa, qabiil kastaa isu soo sharaxi karo. Qabaa'ilada shalay isku haysteen inaysan meeshaan waxba ku lahayn, Banaadiri oo dhan waxaan leenahay 49 qabiilbo, Banaadiriyow maanta xuraad tihiin. Ilaahay qofku calaf ugu daraa kursigaas helaayo. Cid kastana waxaa waaye dowlad wax maqlayso, dowlad aanan musuq maasuq iyo corruption iyo khayaano ka shaqaynaynin ayaa maanta gacanta noogu jirto.
Maanta waxaan magaalada Muqdisho ku soo dhoweynay musharax xildhibaan guddoomiye Axmed Cumar Shaxshaxlow, Axmed bin Faqi, oo loo yaqaano aabbaha agoonta. Waa nin samafale ah, waa nin karti iyo aqoon lagu yaqaano. Wuxuu u taagan yahay kursiga Hope number 034. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan kuu rajaynaynaa guul, mudane xildhibaane, soo dhowow.
Marka waxaan u rajaynaynaa hadduu Alla karaala noqdo bulshaweynta reer Banaadir xaqii iyo wixii ka maqnaay orodkeedii maadaama loo yimid waalidkayga Axmed Cumar Shaxshaxlow soo dhoweyntiisa ayaan ka soo qayb galnay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay guulayso, guulayso, reer Banaadir hawada guulaysato.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay musharax xildhibaan Axmed Cumar Shaxshaxlow oo degmadan loogu soo dhoweeyey si ka duwan musharaxiinta kale.
Aniga maanta waxaan idin caddaynaa, waxaan ahay walaalkiina ama wiilkiina musharax u sharaxan xildhibaan. Xildhibaannimadana, maasha Allah, xildhibaannimadana beesheeda reer Faqay keligeeda ma u sharaxani. Waxaan rabaa codka qowmiyadda reer Banaadir oo dhan inaan helo. Dadka iska dhaadhiciya hal qabiilaa xildhibaannimo lagu tagi karaa, sannadihii hore waa soo dhammaaday. Sanad waxaa la joogaa 49-ka qabiil oo reer Banaadir kuraastaas inuu ka wada dhexeeyo, ninkii Ilaahay calaf ugu darane inuu kursigaas ku fadhiisanayo. Shanta qabiil oo kursiga ku fadhiso aayad Qur'aan Ilaahay samada ka soo dejiyey ma aha. Ha ogaadaan, hortooda waa lagu soo fadhiyey, hadda iyagaa ku fadhiyo, bacdigoodana waa lagu sii fadhiisan doonaa. Marka waxaan jeclahay walaaleena hadda ku fadhiyo, calaf haddaa u leedihiin waa ku soo noqonaysiin, haddaadan calaf u lahaynne qof reer Banaadir aan ahayn waxaa ballan nuga ah, wallaahi naftadda haddaa inaan u hurno kuraasteenna, qof aan reer Banaadir ahayn ma hawaysan karo. Kuraastan waxaa loogu magac daray qowmiyadda beelaha Banaadiriga. Qabiilada reer Banaadir qaarkooda oo waxaa jiro gobollada iyo waddamo kale ku dhasheen. Walaalayaalow, gobollada aa ku dhalateen iyo degmooyinka aa ku dhalateen kuraas nooga keena. Afartan kursi oo beelaha Banaadiriga waddamo Kenya iyo Etoobiya, Baar Dheere, Qansax Dheere aa isaga timideen, ceeb calaykum. Gobolladiinni kuraas nooga keena iyo kan Banaadir aan isu kaashano.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Markana aan dib ugu laabanno wararkii magaalada Hargeysa. Shirkadda Hass Petroleum ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay adeeg cusub, kaasi oo ah kaadh qofka uu kaalmaha shidaalka kaga shuban karo. Cali Duruus Bershiya ayaa warkaa Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu daahfurayay adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey adeegyada shirkadda Hass Petroleum, kaasoo ah kaadh sahlaya in macaamiisha gaadiidleyda ahi ay si fudud kaalmaha shidaalka ugaga shuban karaan. Munaasabadani waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo ganacsato.
Ugu horreynna munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa shirkadda Hass oo qaabilsan Somaliland iyo Puntland, Mahad Cabdi Cali, maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah shirkaddaasi.
Oo dhan Hass way joogtaa. Hargeysa oo kale waxaa laga yaabaa xaafad kasta oo ka mida Hass way joogtaa. Markay saas tahay, inaad kaadhkan ku isticmaashaana intaaba uu ka shaqaynaya, kaadhkanina intaasoo magaalaba wuu ka shaqaynaya weeyaan. Dad badan baa oo fara badan oo iminka halkan qaarkood fadhiyaan waxay labadii bilood isticmaalayeen kaadh bay ku isticmaalayeen. Marka qofku markuu shiidaalka ku shubanayo, inuu ama dabku kaa dhaco ama maxaa la yidhaahdaa aad cash iska weydo, dee kaadhkii oo mar walba available baa isna meesha yaalla. Waxaa kaloo fursad kusii dhex jirta waa deg deg, less than 2 daqiiqo ama minute intaa shidaalka uu inuu ku shubayo, si aad videogii hore ka daawanaysay buu ku dhammaanay. Meel kastana waad ka helaysaa. Xataa kaadhkan caawa haddaad la tagto Nairobi ama Uganda ama Tanzania ama Zambia, waad ku iibsanaysaa shidaalka.
Dal baynu nahay, adduunyaduna way socotaa. Waxaa socda xadaarad, ilbaxnimo, dhaqaale abuur iyo aqoon ay hogaaminayso technology casriga. Marka waa in kombaniyada Hass Petroleum oo kale ah ee leh awoodda iyo masalkaasi ay bulshadooda uga faa'iideeyaan horumarka ugu horreeya teknolojiyadeed inuu waddankooda yimaado, dalka uu yimaado.
Dadka wax iibsada ama macaamiisha waxay leeyihiin rights iyo xuquuq. Sida qolyaha siyaasadduna ay u yidhaahdaan "codkaagana sii", ayay ganacsiguna u leeyahay sidoo kale, waayo jeebkaaga markaad lacag ku iibsanaysid choice baad leedahay, adaa ikhtiyaarka iska leh.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay madaxdii ka socotay xukuumadda, siyaasiyiintii, ganacsato, xildhibaano iyo marti kale oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Runtii anigu waxaan ahay qolada markii arkay la dhacay ee adigoo lacag ba sida aada geli karto. Waxaa kaloo aada ula yaabay geelaan dhaqaa. Marka halkan caawa waxaan ka arkay geelii aan dhaqayay ee aan ka arkaba u iibsado isagoo ku jira xayeysiiska.
Markaa waxaan leeyahay reer Hass, waxyaabo fara badan oo wanaagsan markii horena waad keenteen, maantana caalamkii baad maxay ahayd naga mid dhigteen oo waxaad ina gaadhsiiseen meel aad iyo aad u sarreysa.
Horta imika malaa 3 wiil baan haystaa u malaynaya shirkii, waana nin lowshiiye badan. Gaadhiguna hadduu mar walba shidaalku yaraado, bahlaan injector bay u badan yihiin aynu iminka wadanaayo oo akhraabe, laakiin ilowshiyihii badnaa wuxuu ku keenay intaan kaarkii qaatay maalintaa ismaba lahayn sidan uu noqonaya, dee inaan la galo oo ku shubto, dabadeedna uu gaadhigii de cillado badan marmar baa de guluubka oo baxaya wadi jiray. Marka dhinac walba waxbay ka taraysaa.
Maanta waxay tani tilmaamaysaa tiknolojiyadda heerkaynu ka gaarnay, kaasaynu markaa ku dabaqanno maxay ahayd ganacsiga.
Waxaanse ka markhaati kacaya inay tahay kambaniyada koowaad ama labaad ee Somaliland sida taabadale uga tisqaada, uga hirgalay Somaliland. Sekadaad ka laabataba astaanteeda iyo muuqaalkeeda wuu joogaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynayaa shirkadda Hass Petroleum, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo adeegana soo kordhisay. Taana waxay keenaysaa in maaragtay loo guuro sida imika xukuumaddu ay wado, oo in badan ba imika laga guuray, sharikado ka guureen, xukuumadda ka guurtay, sababtoo maalin walkii wuxuu keenay in wax badanna ku lumaan, wakti badanna ku lumo.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Iminkana magaalada Burco. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa beenisay wararka sheegaya in shaqada laga joojiyey 39 ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Burco, sida uu TV-ga Universal u sheegay xokayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cabdiraxmaan Camaar. Waryaheena halka ayaa warkaa inoo soo diray.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo si gaara ula hadlay telefishinka Universal, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in shaqadii laga joojiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco.
Xogayaha dowladda hoose ayaa geesta kala sheegay inay shaqada hakad ka geliyeen qaar ka mid a shaqaalahaas, islamarkaasina ay maanta u sii daayeen howlahooda shaqo.
Wax shaqaalo horta haba yaraatee shaqa laga eriya ma jirto, hal qofna ha ahaatee qofaan weli anagoo aanu erin iminka ma jirto. Si xun u sheeg sixir ka daran bay Soomaalidu tiraahdo. Wararka kutirikuteentaana in suuqa la geliyaa waa khalad, cid gaaroo loo jeedaana haba yaraatee ma jirto. Qof shaqaaloon ilaa iminkii erine ma jirto. Laakiin waxa weeye dee waxbaa la isweydiiyo, golihii degaankuna waa golo degaano cusub, in dadkii dee ay isla fahmno oo hubin lagu sameeyo oo qof kastaa meeshuu ka shaqeeya iyo wuxuu qabta iyo wuxuu dowladda hoose wuxuu taray oo mushaharka ku qaato in la isweydiiyaa wax xun maaha. Iyaguna inta doonayaan waa intaa isku wada fikirkaana waa la qabaa, ceeb maaha. Weligeedna waa la sameeyaa shaqaalaha in la hubiyo shaqadooda iyo tayadooda iyo gunadooda iyo waxqabadkooda intuba waa wax. Marka muhiimaddu waxa weeye baytulqasiidka meesha ku jira waxaa la hubinayaa dadka shaqaynaya maxay ka shaqeeyaan, maxay gunada ku qaataan, maxay dadka u kordhiyaan, waa siyaabo noocaas. Marka horta waxaan idiin sheegayaa waa laba noocoo, qolo waa 29 qof weeye, waxaanay u badan yihiin dadka tuulooyinka, macallimiinta leh, kilinisooyinka leh, waashmaanada leh, waa dad noocaas ay u badan yihiin oo ka baxsan magaalada Burco, tuulooyinkeeda ku wareegsan leh. Dadna waa shaqaalaha dowladda hoose, qoladaas hore aan idiin sheegay tuulooyinku waa 29. Dowladda hoose liisabaa isna jiro oo isna waa 19. Horta sidaasay u kala duwan yihiin. Xakad gunadii ay qaadan jireen dowladda hoose ayuun baan ku samaynay sidii loo hubin lahaa.
Laakiin daraad maayirku maruu warbaahinta la hadlay waxa uu xaqiijiyey 39 in shaqada laga joojiyey. Adiguna waxaad saaka sheegtay inaan cid shaqada laga joojin. Halkaa laftigeeda meel warar isqaabsan idinka iyo maamulka ku hadlayn, markaa warbaahinta baa idaa marin.
Maya, aniga maayirku isku fikir baanu nahay. Isna sidaa uma odhanay qofka gunadiin baa laga joojiyey. Gunno qof laga joojiyey dee lama erin. Eriga qofka la eriyaa iyo qofka gunadiisa hakada geliyaa waa kala nooc, isku mid maaha. Qof aanu erina ma jirto. Maayirkuna wuxuu buri dee gunadii baanu ka joojinay. Anna tiim baan iminka sheegaya, wax la eriyana ma jiro. Kuwa aanu ka joojinayna waa anaga kula saakaba waanu fasaxnay oo bishoodii Julaay ee ay u cadibnaayeen saakaba u fasaxnoo sii dayn. Muhiimaddu waxa weeye shaqa ka joojinta waa gunno is-hortaag, gunnadun baa la yara xakinaya, laakiin shaqa ka eri maayarkuna carabkiisa kumuu dhufan, anna kumaan dhufan, cidna maanu eriyin. Dadkana qofku ma isagu is eri mise qofaan anu kibrina u eryeynaa iska eryeynaa haba yaraatee. Dalka maanta shaqa abuur baa dadku u baahan yahay, dadku waa jilicsan yihiin, in shaqa loo abuuray u baahan yihiin, in shaqa laga eriyaa haba yaraatee wax anaga naga suuroobsa maha.
Cabdiraxmaan Cumar, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayey taliyihii hore ee magaalada Jowhar ee booliiska oo uu dhowaan xilka ka qaaday taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaa mar kale magaalada Jowhar inooga soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu sagootinayey isla markaana shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey taliyihii hore ee saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo uu dhowaan xilka ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xafladda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, waxgarad, haweeney, dhalinyaro. Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Ceydiid Maxamed Cabdulle, oo ah shaqsiga soo qabanqaabiyey xafladda, ayaa sheegay in taliya Canjeex uu yahay shakhsi wanaaggiisa lagu xasuusan doono.
Xafladan qiimaha leh ee lagu sagootinayo walaalkeen Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar oo ka soo shaqaynayay muddo 7, 8 sano ah. Waa wax ugub ah in 8 sano taliyo saldhig laga ahaado hal magaalo, taasoo un lagu kasba karo in nin bulshadu rabta aad tahay oo nin dadkii isku hay kara aad tahay kaliya lagu joogi karo saldhig 8 sannadood. Canjeex waa uga mahad celihaynaa bulshadan hawshii oo usoo qabtay. Annagana ka ganacsata ahaan waxaan rajayhaynaa una rajayhaynaa khayr badan.
Waxaan kaloon ummadda maanta la wadaagaynaa inuu wax badan ka ganacsato ahaan nala soo shaqeeyey, wax badanna nala soo qabtay, uu ahaana taliyo saaxiib la ah ganacsatada, dhaqanka iyo bulshada dhammaanteed.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa waxay sheegeen taliya Canjeex inuu ahaa shakhsi howlkar ah muddada 8da sano ee uu ahaa taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar.
Runaantii taliyaha ammaan waxaa naga badan inta ummaddan reer Jowhar ku soo baxday ee ku sagootinayso. Ammaantaada ma soo koobi karno, wada shaqayntaada ma soo koobi karno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galnay sagootintii Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyihii hore saldhiga, taliyaha saldhiga badhahay aniga, taliyihii hore saldhiga. Xaqiiqdii taliyaha wuxuu soo qabtay sadar muuqda. Soomaalida waxay dhahdaa su'aal ka dhan. Waxaa xaqiiqa inay labeentii reer Jowhar haddaad aragto meelay iskugu timid, meeshaas waxqabadaa ka muuqda iyo wanaag. Qof hadduu intaasoo wanaag sameynina, intaasoo dad oo qiimaha badan ma aysan iskugu imaadeen.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Agaag guud ahaana intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuuriyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.